Kuwa aaminsan, kuwa duurka jiraayey duurka kuma noolaan karaan. Waa ku noolaanaynaa, waana joogaynaa. Magaalooyinkana innagaa iskale, waa imaan doonnaa, waana furan doonnaa. Ilaahay nasrigiina waa qariib, insha Allahu tacaala.
War degdeg ah: magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baaya ayaa waxaa ka soconaya gudaheeda dhaqdhaqaaqyo aad u xooggan oo ka dhan ah saraakiisha ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ee qaybta ka ahaa howlgalkii meesha looga saaray madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyada oo uu bilowday hubka dhigis iyo sidoo kale xilka qaadis lagu sameynayo saraakiishii doorka weyn ku lahaa in Laftagareen meesha laga saaro iyo ciidamadii markaasi ay wateen ee iyaga ilaalada u ahaa. Haddaba Aadan Madoobe ayaa qaaday tallaabooyin ka dhan ah saraakiishii ay dowladda federaalk Soomaaliya usoo xilsaartay in Laftagareen meesha ay ka saaraan, islamarkaana ku magacawnaa booliiska, militariga iyo sidoo kale daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey saraakiisha xilalka laga qaaday ee warbixinteennii hore aynu kula wadaagnay, iyo sidoo kale mowqifkooda ku aadan xilka qaadista lagu sameeyey, kuwa waqti xaadirkan suuragalka ay tahay in xilka laga qaado iyo inta ilaa hadda hubka dhigista lagu sameeyey. Sidoo kale ciidamada ku sugan duleedka magaalada Baydhabo ee garabka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa dhankooda dhaqdhaqaaqyo aad u xoogan wada, iyada oo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey howlgalladii ay sameeyeen ciidankaasi uu ka warbixiyey afhayeenka Laftagareen Ogaas Xasan oo ka hadlay dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ay wadaan, qorshaha uga aadan magaalada Baydhabo iyo sidoo kale wararka sheegaya in wadahadalla ay u socdaan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, garabka Laftagareen iyo sidoo kale garabka Aadan Madoobe iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Haddaba muxuu yiri Ogaas Xasan oo ku aadan wadahadalladii la sheegay in ay socdaan, howlgallada ay ciidanka Laftagareen duleedka Baydhabo ka wadaan, ciidanka ku soo biray iyo fariin markaasi uu u diray ciidamada ku sugan gudaha Baydhabo ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale guud ahaan shacabka Koonfur Galbeed? Waxaan kula wadaagi doonaa codka afhayeenka Ogaas Xasan ee Laftagareen oo arrimahaasi iyo kuwo kaleba ka hadlaya. Soo dhowow, muuqaalka like saar, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhiiba. Haddii aad horey noola joogtay waad ku mahadsan tahay, haddii aad nala jooginna nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada aynu mar kasta halkan kula wadaagno wararka iyo warbixinada guud ahaan Soomaalida iyo sidoo kale caalamka. Hagaaga aynu ku horumarno. Gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay ayaa waxaa ka socda beegsi iyo sidoo kale ogaarsi lagu hayo saraakiishii doorka weyn ku lahayd in meesha laga saaro madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyada oo warbixintii hore ee aynu halkan idinkula wadaagnay aynu ku sheegnay in xilalkii laga qaaday saraakiil muhiim ahaa oo uu ka mid yahay Sadiiq Doodishe oo ku magacawnaa taliyaha booliiska degmada Baydhabo, kaasoo gebi ahaanba xilka laga qaaday islamarkaana beddelkiisa la magacaabay mid ay isku heeb yihiin Aadan Madoobaha ah hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed ee la sheegay in lagu doortay doorasho qof iyo coda oo ka dhacday gudaha magaalada Baydhabo iyo guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xilka qaadista Sadiiq Doodishe ayaa abuurtay xiisad markaasi ku aadan sababta keentay in xilka laga qaado, iyada oo dad badan ay ku doodayaan in ay tahay in meel looga dhacay saami qaybsiga awoodda Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyada oo markaasi ay sheegeen in taliyaha booliiska degmada Baydhabo beeshii lahayd gebi ahaanba aan loo magacaabin oo beel kale oo aan shaqo ku lahayn Baydhabo loo magacaabay, taasoo dad badan oo reer Koonfur Galbeeda durbo markaasi ay ka muujiyeen in markaasi aysan ku qanacsanayn sida Aadan Madoobe uu wax u wado. Waxaana muuqata inay suuragal tahay in siyaasiyiin la dhacsanaa Aadan Madoobe in laga dhigo hogaamiyaha Koonfur Galbeed loona dhiso ay waqti xaadirkan si weyn markaasi ay ugu niyad jabsan yihiin habdhaqanka cusub ee Aadan Madoobe uu la soo baxay. Sadiiq Doodishe iyo sidoo kale saraakiil kale oo waqti xaadirkan beegsi uu ka socdo oo ay ka mid yihiin taliya Cabdullahi Isaaq oo markaasi ku magacaaban taliyaha ciidanka xoogga dalka ee markaasi gobolka Bay, gaar ahaan magaalada Baydhabo, iyo abaanduulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Baydhabo iyo saraakiil kale ayaa waxaa lasoo warinayaa in ay yihiin shakhsiyaadka xiga ee Aadan Madoobe uu xilka ka qaadi karo, maadaama dhammaan shakhsiyaadkan intooda badan door weyn ku lahaayeen in meesha laga nidaamkii Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Dad badan waxay tilmaameen Aadan Madoobe in uu qaaday waddo aan ahayn midii uu maamulkiisa kusii jiri lahaa, iyagoo sheegay in Aadan Madoobe iyo maamulkiisaba uu soo gaaban karo wakhtiga ay sii xukumaan Baydhabo iyo guud ahaanba Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana dad badan ay ku sheegeen Aadan Madoobe inuu yahay nin aan wax badan ka fahansanayn.
Waaqica siyaasadeed iyo midka bulsho ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaana uu wax badan markaasi ka hooseeyo siyaasad ahaan iyo sidoo kale maamul ahaanba sida markaasi loo hago bulshada Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo xukunka markaasi kaga horreeyey si xoogana looga qaaday. Haddaba saraakiisha ay suuragalka tahay in la beegsado aan idinla wadaagay ee Cabdille Isaaqi, abaanduulaha ciidanka xoogga iyo xubno kale ayaa waxaa markaasi ay ka mid yihiin shakhsiyaadkii sida weyn doorka uga soo qaatay in Laftagareen meesha laga saaro. Guud ahaan wixii ka soo kordha dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed iyo kuwa markaasi ciidan iyo beegsiga Aadan Madoobe oo ka wado gudaha Koonfur Galbeed, gaar ahaan saraakiisha ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ee Baydhabo, warbixinadeena xiga ayaad ku daawan doontaa. Markana dhinacaasi duleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, wararka naga soo gaaraya waxay sheegayaan in ciidanka Laftagareen ay wadaan dhaqdhaqaaqyo aad u xoogan, kuwaasoo habeennimadii xalay ahayd ka soo bilowday deegaanada iyo sidoo kale fariisimaha duleedka Baydhabo ay ku leeyihiin ciidanka Laftagareen. Marka laga soo tago dhaqdhaqaaqyada ciidanka Laftagareen ay wadaan, dhinaca kale waxaa xaaladihii ugu dambeeyey howlgallada garabka Laftagareen ay sameeyeen ka warbixiyey afhayeenka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, Ogaas Xasan, oo ka mid ah mas-uuliyiinta hogaaminaysa ciidanka duleedka Baydhabo ku sugan ee daacadda u ah hogaamiyihii sida xoogga xukunka looga tuuray ee Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Ogaas Xasan oo warbaahinta kula hadlay duleedka magaalada Baydhabo mid ka mid ah talisyada ciidanka Laftagareen ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda guud ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, xaaladda amni ee magaalada Baydhabo, meelaha ay ku sugan yihiin ciidanka ku soo biiray saacadihii ugu dambeeyey iyo qorshaha ugu aadan dib ugu noqoshada magaalada Baydhabo. Ogaas Xasan ayaa waxa uu sheegay in ay wadaan abaabul iyo sidoo kale diyaargarowgii ugu dambeeyey iyo howlgallo isdaba joog ah oo ka dhan ah joogitaanka ciidamada Xasan Sheekh uu geeyey magaalada Baydhabo iyo sidoo kale guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed. Waxaana uu yidhi: "Waxaan wadnaa howlgalladii ugu dambeeyey, ma seexan doono. Haddii aynu duurka ku sugan nahay oo aynu duurka joogno, macnaheedu maaha inaynu deegaanadeennii dib ugu noqon karin. Waan ku laaban doonnaa Baydhabo, waan ku laaban doonnaa Koonfur Galbeed, innaga ayaa iskale," ayuu yidhi. "Cid kale oo Xamar iyo meelo la mid ah ka soo duushay ma sii joogi doonto dhulkeena. Maalmaha soo aadanna waxay noqon doonaan maalmo ay xoroobaan shacabka Koonfur Galbeed guud ahaan iyo sidoo kale shacabka magaalada Baydhabo." Waxa uu sidoo kale ka hadlay Ogaas Xasan xaaladaha iyo sidoo kale dhinacyada markaasi dadaalada nabadeed iyo dhexdhexaadin la sheegay maalmihii ugu dambeeyey inay u dhexayso garabka Laftagareen, Aadan Madoobe tiimkiisa iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya. Ogaas Xasan, afhayeenka Laftagareen, ayaa gebi ahaanba meesha ka saaray in ay jiraan wax wada hadal ah oo u dhexeeyo Aadan Madoobe iyo sidoo kale maamulka sharciga ah ee Koonfur Galbeed oo hogaamiye Laftagareen. Waa kan afhayeenka Laftagareen, Ogaas Xasan, oo arrimahaasi iyo kuwo kale oo markaasi ka hadlaya.
Kuwa aaminsan kuwa duurka jiraayey duurka kuma noolaan karaan, waa ku noolaanaynaa, waana joogaynaa. Magaalooyinkana innagaa iskale, waa imaan doonnaa, waana furan doonnaa. Ilaahay nasrigiina waa qariib, insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan idhaahda shacbiga reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, aan u sheego meel walba ay dunida ka joogaan, kuwa beenta iyo barbogandada saxaafadda la fadhiya ee sheegaya dowladda Koonfur Galbeed inay wada hadal kula jirto, sida ay ayaguba sheegeen, garab kaloon annagu ogeyn, inaanay waxba ka jirin. Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay u taagan tahay har iyo habeenba difaaca dadkeeda, dalkeeda iyo deegaanadeeda, soo celinta amniga Koonfur Galbeed, gaar ahaana magaalada Baydhabo, horumarinta arrimihii horey u socday. Waxaan mar kale caddaynaynaa in dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya aanay cidna heshiis kula gelin inay wada hadlaan, wadahadalka lagu sheegay dib u heshiisiin inuu yahay. Mar labaad iyo mar saddexaad shacbigeenna waxaynu leenahay: ha ku kadsoomina kuwa beenta sheegaya, barbagandada ku fidinaya baraha bulshada. Ku kalsoonaada dowladdiinna, ku kalsoonaada ciidankiinna, Ilaahay idinkiina waana guulaysan doontaan. Waxaan ammaan iyo bogaadin uga jeedinaynaa ciidamada Koonfur Galbeed Daraawiishta sida ay u ilaaliyeen sharafka shacbigooda, amnigooda iyo kala dambayntooda intaba. Waxaan mar kale ku celinaynaa ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya, ciidan waxaad ciidan u tihiin shacabkiinna, waxaad wiilashooda tihiin shacbigiinna, waxaad ka soo dhex baxdeen deegaanadiinna, waxaad amnigooda ilaalinayseen shacbigiinna. Inaad foojignaataan oo aad shacbigaas haba yaraatee wax dhibaato aan loo geysanin.
Cid aanan qori idin haysanin oon cadow idinku ahayn oo aan dhibaato idiin geysanaynin inaanay dhibaatan u geysanin, shacbigana aad weji furfuran kula dhaqantaan haddii Alla idmo. Walaalaha reer Koonfur Galbeed meel walboy joogaan waxaynu leenahay, sidaan horeba u sheegnay, dalkeenna iyo deegaanadeenna waxaa ku soo duulay kuwa aan oggolayn dowladnimadeenna, kuwa aan oggoleen inaan innagu isxukunno, kuwa aan oggoleen inaan horumarro, kuwa markay dowladnimadeennu hana qaadaba 5 sano iyo 10 sano gooray gaartaba u arkaaya dadkan inaanay mudnayn inay dowladnimo samaystaan. Ha yeeshee waxaan ogsoonnahay dhib kastoo loo geysanaya reer Koonfur Galbeed waxaa qayb ka ah kuwa reer Koonfur Galbeed ah oo muraayadda ay wax ku arkaayaan ay tahay mid fogaan arag aanay ahayn oo meel dhow ay wax ka arkayso. Waxaan duurkan ugu jirroon u dagaalamayno waxa weeye inaan soo ceshanno sharafkeennii, inaan soo ceshanno maamulkeennii, inaan nahay ummad jirto ee ka mid ah ummadda Soomaaliyeed ee waddankan federaalka ah ku nool. Walaalayaal, kuwa beenta idiin sheegaayo oo idinle reer hebel baa wax loo diidan yahay, oo idinle reer hebel baa duulaan lagu yahay, cid duulaan lagu yahay reer hebela ma jirto. Mabaadi'da reer Koonfur Galbeedna kuma dhisna inay qabaa'iladu qoryaha isu qaataan. Ha dhegaysanina beentooda. Waxa is haystaa waa aan ismaamullo. Dalkeenna xaq baynu u leenahay inaan innagu isxukunno, innagu aan ismaamullo. Iyo isma xukumi kartaan, ummad ma noqon kartaan, danihiinna gaarka kama shaqaysan kartaan, horumarkiinna kama shaqaysan kartaan ilaa annaga casharkaan annagu rabna aan idin meerinno, idinkuna aad taa oggolaataan. Macnaheeduna wuxuu yahay qayb iyo xukun in la kala qaybiyo dadka reer Koonfur Galbeed, danaha guracan ee la rabana laga dhex samaysto. Yaanan lagu kadsoomin walaalayaal. Shacbigeena sharafta lahow, meel walboo joogtaanba, dal iyo dibadba, yaan laydin khaldina, been iyo barbaganda yaa la idiin sheegin. Foojignaada. Waxaa la diidan yahay waa qarannimadiinna, waxaa la diidan yahay waa midnimadiinna, waxaa la diidan yahay waa awooddiinna dhaqaale ee soo kobcaysa. Waxaa la rabaa inaad kadib martaan dowlad goboleedyada kale oo dalka ka jira. Mar kalean ku celinaynaa, duulaanka Koonfur Galbeed lagu soo qaaday laguma qaadin deegaanada kale, laguma qaadin Jubbaland. Mar baa laysku dayay, ha yeeshee Jubbaland waa lagu hungoobay. Laguma qaadin Galmudug, wada hadal ayaa loo tegay Galmudug. Sababta keenaysa in Koonfur Galbeed lagu soo duulo, dowladnimadeedii la burburiyo, Galmudugna wada hadal iyo dib u heshiisiin loogu tagaa, waxay tilmaamaysaa kuwaas waa aan ka baqaynaa, laakiin idinku tabar ma lihidine, sidaan rabnaan idinka samaysanaynaa. Waa inaad ogaataan halka ay sartu ka qurantay. Walaalayaal, waa aan annagaa ismaamunaynayna daaya, annagaa isku filanayna daaya, iyo idin dayn maynay. Shalaba innagaa idin lahayn, maantana waa idin lahaanaynaa. Waxaanan annagu ogeyn ma samaysan kartaan, dowladna ma ahaan kartaan. Ilaahay idinkii, Daraawiishta Koonfur Galbeed iyo dowladda Koonfur Galbeed taa waa ay diiday, innaguna waa diidnay, idinkuna diida goor kastoo ay ahaataba. Halgankeennan barakaysan ma istaagaayo, waana guulaysanaynaa. Wakhtigu waa dheeraan karaa, waana gaabnaan karaa, intaba diyaar baan u nahay goor kasto iyo goob kastaba ha nagu qaadatee. Walaalayaal, meel walbood joogtaan, mar kaleaan idin salaamaynaa. Ilaahay idinkii waa guulaysanaynaa, ha niyad jabina. Waxa guulaysanaya waa xaqa, waxa guuldarraysanayana waa baadilka. Meel walbood joogtaan, Daraawiishta Koonfur Galbeed waa ka xunnahay. Waxaan ogsoonnahay qaybo ka mida hubkoodii in laga dhigtay oo maanta ay sacbooley yihiin. Ujeeddada laga lahaa ee loola diriraayo markeedii horeba waxay ahayd Koonfur Galbeed ciidamo daraawiish oo amnigooda iyo horumarkooda ka shaqaynaya oo tiro badan baa u soo baxay, ha la burburiyo. Ilaahay idinkii annaguna waa fahnay, ciidankeennu waa badbaaday. Inta yaroo magaaladaas ku hartayna waxaan leenahay tusaalaha idinkugu filnaato wiilashii qoryaha laga dhigtay, qabiil ahaanna loo beegsaday, shakhsi ahaanna loo beegsaday, maanta mele u dhaqaaqaan aanay haysanin. Kuwa yaroo weli naawilaya, beenta loo sheegaya, saraakiisha jeebabka intay lacagta ka buuxsadaan beenta idiin sheegayow, war kuwaas waxba idinma hayaan, naftiinnana halis bay ku yihiin, qoryahana waa idinka furanayaan.
Marka dambena jeelashii la idin diyaariyey ee Baydhaba idin qaadi weysa, Xamar baa laidin geynayaaye. Inta ay goori goor tahay, duurkan idinkaa iskale, magaalooyinkana idinkaa leh, ku soo biira ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kama zuulayna aragtideenna, kama zuulayna fikirkeenna. Duurkanaynu leenahay, magaalooyinkaan leenahay, aabbayaasheennaan ka soo gaarray, iyagaa inooga tegey, dhaxal baynu u leenahay, berrina ayadaasaa nalagu aasayaa. Kuwa aaminsan kuwa duurka jiraayey duurka kuma noolaan karaan, waa ku noolaanaynaa, waana joogaynaa, magaalooyinkana innagaa iskale, waa imaan doonnaa, waana furan doonnaa. Ilaahay nasrigiina waa qariib, insha Allahu tacaala. Meel walbood joogtaan waxaan leenahay guulaysta. Koonfur Galbeed ha guulaysto, shacbigeeda ha guulaysato. Ciidamadeennuna waxay u taagan yihiin ilaalinta amniga iyo kala dambaynta Koonfur Galbeed, gaar ahaanna magaalada Baydhabo. Baydhabana gacanta ciidanka Koonfur Galbeed Ilaahay idinkii ayay ku soo laaban doontaa goor kastaba ha ahaatee. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Waa hagaag. Guud ahaan waxay ka soo kordha dhaqdhaqaaqyada ka soconaya duleedka magaalada Baydhabo ee ay wadaan ciidanka Laftagareen, beegsiga Aadan Madoobe uu ku bilaabay saraakiisha ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan kuwa heeb ahaan ay isxigaan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo shakhsiyaadka kale ee tiimka Laftagareen ama garabka Laftagareen ka midka ah. Wixii ka soo kordha iyo cidda kale ee xigta Siciid Doodisho oo xilka laga qaado, warbixinadeena xiga ayaad ku daawan doontaa. Si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya ee mar kasta hela warbixinada aynu halkan ku baahinno, muuqaalkan laysaar, qaybta faallada ee commentiga ku dhiiba aragtidaada. Ma ku saxan yahay xilka qaadista Aadan Madoobe saraakiisha uu ku sameeyey?